Qof 30 iyo dhowr qof uu candho xoog ku haysan jiray, 30 iyo dhowr qof uu candho u hanjabi jiray baan sir idinkugu soo ogaaday. Waa halkana idinka salaamaya. Haddaa i dhegaysanaysin, qaybo kamid ahna waad soo qabsan kartaan, qaybo kamid ahna waad soo qabsan kartaan. Dadkii dhibaatooyinka kala duwan loo geysan jiray, dadkii lagu shaqaysan jiray, dadkii loo hanjabi jiray, dadkii la dhihi jiray haddaa hadashaa waa idin dilaynaa, may fahmaysaan? Candho waxaa laga hayaa magaalada Nairobi dad badan oo u shaqayn jiray, dad badan oo afkiisa ku hadli jiray, dad badan uu u diri jiray gabdhaha yaryarka in ay jirkooda ka ganacsadaan, gabdho badan uu dhihi jiray, rag uu xareyn jiray. Wixii oo dhan, adeer, waa lasoo cadeyn rabaa, cid ka daba haraysa maleh. Ninkaas aniga kabtiisa saa u gashtay weeye, waayo anigu si cad ii dulmiyey, si cad bu waxaan ku iri ii soo caayay, si cad bu waxaan ku iraahday kibir iila soo doontay. Yaa gabdhihiisa qaybo kamid ah xabsiyaday u dareereen, qaar waa fakadeen, meesha waa lagu kala cararay. Caawa sheekadaasaa idiin hayaa. Waxaan rabaa gabdhihii magacyadooda waan wada waa isfalow gareynay. Please soo qabsada qaybo kamid ah dadkii uu hanjabi jiray, dadkii uu baada ka qaadi jiraa idiin hayaa. Dad uu wuxuu dhihi jiray youtuberey waxaa jiri jirtay uu dhaho oo ilaa iminka jirta oo dhaho youtubadiina waa idinka xirayaa ama youtubeyadiina saana ku sameynayaa, haddii kala baad keena, haddii kala baad keena. Uu lacaga ka qaadan jiray xoog ah dadka uu dadka u diri jiray. Wixii oo dhan, adeer, waa lasoo ogooday. Ninkaasna mar dhow waa soo afjarmaya haddii Ilaahay idmo. Waxaan ku dhahay dabagal adag baa lagu wadaa. Filinkii wuu soo socdaa. Qolada filinka i weydiinaysa, filinkii asagoo dab iyo holac ah buu soo socdaa. Raalli ahaada habsantiga ku imaaday, raalli naga noqda, raalli naga noqda, raalli naga noqda 1001 jeer. Filinkiio waxaan ku iri holac ah oo howlihiisa wata oo waxaan ku iri shidan iyo team Sagal Soomaali waad arki doontaan haddii Ilaahay idmo. Sirar badan baa idiin haynaa. Dadkii hoosaaska lagu dili jiray oo dadkii uu ninkan dadka u diri jiray, dadkii dadka uu adeeji jiray, wixii oo dhan waa soo fashileynaa. Sababtoo ah ninkaas wuxuu waxaa weeye dhiigyacab, dhiigyacab ummadda Soomaaliyeed iskaga dhiga inuu maxkamad beena leeyahay, maxkamad ka abuurtay social media si uu dadka u dhaawaco, si gabdhaha jirkooda uga ganacsado. Waad arkayseen, for example, inanti yarayd ee maskaxda uu ka bedelay, uu waxaa la arkay ee qaadi karin uu gacanta ugu suray. Hadhowna uu yiri: "Aniga maxaa iga galay? Ani naagtii la fuulaya iyo taan la fuulayn iyo kii wax fuulaba, ani maxaa iga galay?" Markuu badda geliyey buu dadkii dhan uga baxay. Ma fahmaysaan? Annagu marka kama daba hari doono. Waxaa noqon doonaa haddii Ilaahay idmo. Runtana waa la ogaaday dadki, sababtoo ah runtu ma qarsoonto. Dad waxaan arkaya wadwada haa heble aawa, heble, heble waa nooshahay adeer, inay lifekayga dhagaysanaysana waa laga yaabaa. Ninkan beentiisii iyo brobagandadiisii iyo dadkii oo waxaan ku dhahay uu ku qaraaban jiray kulli waa lasoo shaacbixinayaa. Hal hal baana usoo saari doonaa. Waxaan haynaa rag uu jir dilay, waxaan haynaa rag badan uu dhaawacyo kala duwan u geystay, waxaan haynaa familo dhowr iyo toban beriba waa xiran tahay, maxbuus weeye. Waxa weeye dowladayna u xiran tahay. Wadankana inuu sharci leeyahay la tusayaa. Wadanka wadan sharci leh, wadan waxaan ku iraaday oo kala dambeyn leh in la joogaa la tusayaa. Wadan laysdhex ordi kara ma leh. Wadan waxaan ku iraaday ilmaha dadow la jajabin kara ma aha. Meeshan waa wadan rule iyo sharci leh. Yaa Muqdishoaba haddee rule leh, Muqdishoaba rule iyo kala dambeyn iyo sharci leh. Ee waxaan ku iraaday dadka uu dukaamadooda baata ka qaata ee reer Muqdisho ah, uu dadka usoo maro, ee dadka usoo maro, waxaan rabaa inaan meeshaa farniin uga faro. Yaa la idin dhicin, yaa la idin xoogin. Ma aha sanadkii lais xoogi jiray, ma fahmaysaan? Reeryada iska dulqaada, ilma adeerayaan. Wiilal yar yar ah oo waxaa jirta uu markasta ninkan uu xoogo, wiilal social mediaha ku jiro sirtooda idiinsoo helay. Beentu way raad gaaban tahay, saasaa loo soo qabtaa. Akab haye haye, ilma adeerayaal, war isiiya, xaalka halkuu maraaya, wararka ay idinka dabageeyo. Waxa weeye meeshan dab, dab ma aragta, dab laguma dheelo, dab laguma dheelo. Naagtan dab weeye. Naaga waxaan arkaysaa commentiyada ugu rafanayo, luuqa message iga soo dirayo, saa u wada gilgilanaya. War isiiya, inta soo qabsada.
Meeg toosa, meeg toosoo naar naar ah, naagti wax isku haysa oo dad difaacaysa halkaa soo qabsata, adeer. Dadku waa isbaranayaan, adeer. Dunidaana awalba waa las yaqaanay. Dunidan daaqsin baa la wada lahaa, meel baa dadku wada degnaayeen, qof walbana qofkiisa waa yaqaana, adeer. Haye, bal maxaa iga dambeeyeyoo waa idinsoo qaqaban doonaaye, maxaa iga dambeeyood aragteen, ilma adeerayaal? Bal waxa iga dambeeyey ii sheega. Anigu waxaa idiin hayaa warbixino badan, waxaa idiin hayaa sirar badan baa idiin hayaa, may fahmaysaan? Dadkii qaar baa waxaan ku iri 10 iyo ka badan hadda jail ku jira, oo waxaan ku iraahda Ilaahayow ay ka taagan tahay. Beentu waa been weeye, adeer. Ninkii waxaan ku dhahay Master Candha Weyne ahaa waa halaagay ummaddii, waa halaagay gabdhihii, qayb fakatay iyo qayb wuxuu ka dhigay uu xabsiyada u dareeraan. Waxaan ku iri ilma adeerayaal soo gala, soo gala. Markaa ilma adeerayaal idin leeyahay, hal qoys uma socday. Dhammaan dadka waxgaradka ah ee aqliga u saaxiibka ah ee maskaxda leh ee aqliga u saaxiibka ah baan rabaa. Marka aniga meeshaa kusoo qoranaya Sagal cabsi cabsi iska qora maaha, adeer. Waxaan ku iri dabka laguma dheelo, ilmaha libaaxa iyo ilmaha kaleba lalama dheelo. Anigu dhal libaax baan ahay, horeyna waa idinkugu sheegay, dhal libaax baan ahay, layguma dheeli kara, adeer. Bal maxaad aragteen? Waa tii la girif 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 lalahaayo la halgamayay. Aaway Sucdi Balaqya weyn? Xabsi bay u dhaqaaqday, xabsi bay ku jirtaa, warkeedii waa la waayay. Firig firigtii ay dhehaysay aniga iska kee celinaysay, dhehaysay haa waay kana, ceeb bay ka dhaxashay. Video ay diyaarsatay ahayd, taas bad bay ku gashay. Second, gabdho loo hanjabay, gabdho jirkooda ka ganacsi u dhihi jiray, guruubyada uu abaabulo, waxaasoo dhan baa idiin haynaa. Soomaali Nebi Maxamede, waxaasoo dhan baa la idiin hayaa. Naagihii aniga layga celin weysanaa ee kibirsanaana intaasoo ii sheekeeyey ee akhbaarta haye. Filinkii wuu soo socdaa, ilma adeerayaal, filinkii wuu soo socdaa. Dagaalkan aniga waa laygu kiciyey, ilmihii aan dhalaa loo soo dhacay, anaa la ii soo dhacay. Marka wax sahal ah ma aha. Please, waxaa idinka codsanaya inay soo follow garaysaan. Horta 50,000 inaa ii xirtaanaan rabaa. Waa sugaynaa gabdhihii sirtahay, waa sugaynaa si ay noola wadaagaan. Dadkii waxaan ku iraaday aan dadka iskaga dhoweyn, anagoo Soomaaliya haddana dadka iskaga dhoweyn. Waxaan ku iri intay dadkaa noo soo gelayaan heesaan kusii baashaalaynaa. Waa idin jeclahay dhammaan. Waxaa idin leeyahay iid wanaagsan, maadaama ay 18 May soo dhowdahay oo in yar naga hartay, wax adigu 15 cisho miya malaha ama 14 cisho in ka yar baa nooga hartay. Waxaan ku iri waa la wada dabaaldegi doonaa, waanu shidi doonaa magaalada iyo meel walba. Soo dhawaada. Live-kana babiya, live-ka babiya. Gabdhaan sugayaa, gabdho waxaan sugayaa oo runta yaqaana, oo waxaan ku iri markay arkeen waxa dhacay iyo xaaladuhu see yihiin, dad baad laga qaadi jiray, dad baa waxaan ku iri dad gudaha Soomaaliya ku nool oo Muqdisho ku nool baa dukaamadooda maalin walba waxaa laga qaadi jiray baad iyo xoog baa laga qaadi jiray. Dad youtubera ah, dad social mediaha ku jira ayuu ninkaas xoog wax uga qaadi jiray, si uu ugu hanjaba ayuu leeyahay waa ku dilaya ama saasaa kuu yeelaya. Marka dadkaasoo dhan baa waxaan rabnaa inaan power iyo xoog ay yeeshaan, si waxaan ku iraaday ay iskaga dhiciyaan qof aanan waxba ahayn. Dadka Ilaahay bes ayaa nafta gooya, dadkana ku abuura. Waxaa idinka codsanaya inaa ii wada isoo follow garaysaan, in aad waxaan ku iri inaad barnaamijka cirka ku. Marka waxa weeye waxaan social mediahana ku dhaca, kuna dhaca si live-ana u dhaca, si live-ana u dhaca ayaan akhbaar idinkaga haynaa, adeer. Anigana waxaa idiin soo gudbin doonaa haddii Ilaahay idmo wiigan dhexdiisa waxyaabo badan oo sirar ah, waxyaabo badan oo ninkaas dhankiisa igaga yimaaday oo aniga igu qalqalgelinayo, isku dayayo inuu aniga igu handado. Waa idiinsoo wada bandhigi doonaa waxaasoo waxaan ku dhaha qoraal leh, waxaasoo codod leh, waxaasoo dhinac walba leh, waa idiinsoo bandhigi doonaa. Aniga Ilaahay mooye qof kale oo bili-aadana kama boqo. Aniga Ilaahay mooye qof bili-aadana weligay for my life kama baqin. Qof kastoo meeshaa joogana waxaa ku dhiirigelinaya dadka cabsanaya ee ninkaas ka baqa.
Ee waxaan ku dhahay uu ka gurto. Wacalaykum asalaam Xamdi. Uu ka shaashada ii gargaraaca, please, shaashada garaaca, shaashada hala ii garaaco. Ninkaas Master Candho dadka uu baada ka gurto, waxaan rabaa inaad kasoo baxdaan godka aad ku jirtaan, god baa ku jirtaan. Inuu waxaan ku iraahda beenta iyo barobagandada uu wax ku aruursado inaad ka hortagtaan. Soomaali wax dhega ma leh, Soomaalidu dhega ma leha, waa dhoohan tahay, waxna ma fahanto.